See ku dhehe, ilmaha dhanba agtaydaa lagu dhalay.
Okay. Marka. Qofkaan ma yahay?
Haa.
Ah, okay.
Aamina Jimcaale Cali, eedadii Aamina, ilaa naxariisto, baabuurta baasaboorka mulaasa ma wadanin.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Bishaaro oo ah Leyla sodohdeed ayaa waxa ay qirtay gabadhan aabbaheed inuu yahay sargaalkii Aadan Mobel ee aan horay idinla wadaagay. Sidoo kale waxa ay beenisay oo ay weliba su'aal weydiisay Caasho oo ah gangisaradda amaba kiiskan naagta laadiradda ka ah ee gabadhanna dhibaataysay, hantidii ciddana boobtay, odaygana dishay, ayaa ugu dambeyn waxa ay weydiisay gabadhan dalkee ayay sharci ku leedahay. Waa sida ay hadalka u dhigtay. Waxa ay tiri Caasho waxay sheegtay in aysan wax sharci ah Yurub ku lahayn. Barnaamijkaas oo dhammaystiran aynu isdul taagi doonaa. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo biir. Haddaa horey inoola joogtana, aad aynu kugu mahad celina. Iga sii lagara muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Ugu dambayn, Bishaaro oo ah sodohda Laylo ayaa waxa ay daaha ka qaaday arrin xooggan oo ku aadan in gabadhan uu dhalay Aadan Mobel oo sargaal hore ahaa oo aan idinla wadaagay, sidoo kalena ah saraakiishii farakutiriska ahaa ee sumcadda weyn ku lahaa xilligii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre raximahullah. Sidoo kale waxa ay sheegtay mar ay weydiisay familka oo dhan ay hal meel wada joogeen Caasho gabadhan Leyla ah in ay sharci ku leedahay Yurub. Waxa ay sheegtay Caasho inay dafirtay oo ay tiri wax sharci ah kuma laha Yurub gabadhan, oo waxa ay ahayd qof aanan sharci lahayn. Arrinkaasi war ayaa ka soo laabtay oo ma jira qof Yurub ku dhashay oo xilligii uu dhashay aan birth certificate lahayn, sidoo kalena aan wax sharci ah yeelanaynin. Haddayba awoodaan Yurub qof dal kale ku dhashay ama Afrika ku dhashayba in ay sharciya dhalasho usoo dhiibaan, maadaama waalidiintii dhalay ay yihiin muwaadiniin dalalkaasi Yurub mid ka mid a u dhashay. Muuqaalka ayaan kula wadaagi doonaa, adiga aragtidaadana commentiga inugula soo wadaag.
See ku dhehe, ilmaha dhanba agtaydaa lagu dhalay.
Okay. Marka. Qofkaan ma yahay?
Haa.
Ah, okay. Marka inaan ku weydiiyo su'aalaha soo socda, wax fiicanaa sheegtay oo nagu cusub oo new ah.
Aye.
Ma waxaad leedahay Leyla markay joogtay Netherland iyo markay joogtay Ingiriiska labadaba sharci la'aan bay ahayd oo sharci may lahayn?
Daahirow, qofka bini'aadankaa waxa uu og yahay inuu sheego uu Alla kacabsi u hadlaa fiican.
Kow.
Aniga Netherlandna ma joogin, Ingiriisna ma joogin, gabadha sharcigeeda iyo siday wax haysatana uma ogeyn, laakiin Caasho in gabadha wax loo la'yahay way noo sheegi jirta.
Waaya, hadda markii warka soo baxay Caasho ma la hadashay? Ma weydiisay horta gabadhaa ma sharci la'aan bay ahayd mise sharci bay haysatay?
Aniga iska dhaafay, annagoo badan oo reer xudiyooda oo Caasho Xamar ay noogu timid ayaan ka waraysanay.
Kow.
Caasho waxay noo sheegtay inaysan gabadhu sharci haysanin. Intii wax looga qabanayo oo sharciga loo raadi lahayna, markay teenager soo noqotay gabadhu ay dhaqdhaqaaq bilowday, adeegeedna uu u cabsaday oo yidhi gabadhayda ha lagu soo wareejiyo.
Okay. Ma waxaadna leedahay marka gabadhii markii la geeyey Soomaaliya, Saadiq Cabdulqaadir iyo gabadhu ayagaa isla baxsaday, ayagaa ismasaafaystay, iyagaa marka aaday?
Nacam.
Okay. Ma waxaadna leedahay xilli dambe ayay gurigeedii alaabteeda xalaashatay oo waxay tiri ninkaygaan aadaa, oo way soo safartay si xur ah oo Kenyay timid?
Haa, waxaana kuu keeni karaa islaantii adeegtadaaheed ee ay guriga ka soo wadatay oo iyada looga soo tegoo la joogtay oo adeegtadii ilmahayga soo korisay aheed oo ay jidka isku soo mareen oo leysla xiray ayaan keeni karaa hoo nolol ku ogahoo Baydhabo joogto, markay Xamar tagto gurigayga tagto ilmaha u tagto.
Okay, sanadkee ahayd? Sanadkee ahayd?
Fiiri walaalow, aniga xoogaa buuqan iyo waxaan iyo sokor iyo dhiigkar iyo aniga sanad dhan bayaan layweydiinay.
Maya, meeqa qiyaas, meeqa sana ka horay ahayd?
Waa marka ilmaha soo kaxaysanaysa soo maada ilmaha aad soo dhoofsanaysa.
Waxaan u malaynaa 2009 ilaa 2000 dhexdoodii, labadaa sano waay.
Haa, yay ahayd. Marka gabadhan ayadoo xuray ka soo baxday Xamar, ilmaheeda wadato, ee Saadiq Cabdiqaadir oo adiga aad soo dhoofisay oo soo wado kaya keentay u timid.
Haa.
Waaya. Maalin hore Caasho Jimcaale, walaasha Caasho Jimcaale Cali, markii ay waraysiga bixinaysay waxay inkirtay inay gabadhaa Yurub ku haysay, ay hooyugu ahayd, ay Yurub ku soo korisay, ila nooleed. Way ku inkirtay. Maxay arrintaa ku dhacdaas leedahay?
Wallaahi waxay ku dhacday Caasha la weydii karaa, laakiin waxay ila tahay walaashay maadaama su-aasha lagu kediyey ee iyaduna saasay kedis uga dhigtaan isleeyahay.
Waaya, Bashaar, maadaama aad taqiinay walaasha Aamino, hanti maxay lahayd?
Walaashay Aamino hanti waxay lahayd guri laba dabaqa oo aad u weyn oo 40 lagu dhuftay 40-na oo Ibraahim Afgooye jidkiisa ku yaala.
Waaya.
Ibraahim Afgooye waa ninkii Dudublo oo
Waa aqaana oo waxaa oo Ibraahim Afgooye nin diblow ahay, waa aqaanaa.
Haa.
Ummadda wasiir noqdo, dowladda wax ka ahay.
Isku jiday ku fadhiyaan. Hadda wuu dhinta, Allah u naxariisto.
Waa dhinta, haa. Haye, marka aabbaheedna muxuu hanti lahaa?
Aadana?
Haa.
Aadan hanti badan uu lahay.
Haye.
Aadan guri laba dabaqa oo dhul weyn ku fadhiyo Xooshow ku lahay. Xoosh ayaga dhinacay degan yihiin maahane dhinaca kale ku lahay. Guri annaga nagu dhegan oo 20 lagu dhuftay 20 wuu lahay. Guri Howlwadaag wuu lahay oo ah laba nus boos oo mintareen disha ah.
Waaya.
Gurigii Howlwadaag wuxuu ka gaday cid Mareexaana oo Nuur Bidaar. Adigu waa taqaanaa Nuur Bidaar.
Haa.
Nuur Bidaar.
Aamina Jimcaale Cali, eedadii Aamina, ilaa naxariisto, baasaboor diblomaasi ma wadanin.
Haye.
Baasboor caadi wada, ani ayada baasboor caadi isla wadan sideeda.
Haa.
Waxaan ku arkay baasboor caadi isla wadanay aniga 83-kii. Waxay i geysay, waxaan isku raacnay vacation, isku raacnay Hindi.
Kow.
Ani baasaboor la'aan ahaa, markii baasaboor ilmaha looma ogola mogta.
Haye.
Sida inta camal waxaa ahayd, hadda intaa la ogolaya, laakiin markaas looma ogolaan jirin. Waxaan ku qornaa magaceyga, waxaa ku qornay inaa ayada hooyo ii tahay, magaceeda ku qornaa baasaboorka ayada wata, magaceyga ku qornay.
Waaya.
Halkii baasaboor ayada leedahay Aamina Jimcaale, wiilkeeda Cumar Aadan, fahmi?
Waaya.
Marka waxaan u tagnay xataa maalintaas waa xasuustaa New Delhi, waxaan u tagnay Caydiid.
Jaal Maxamed Faarax Ciidid ka safiir, sax waay.
Marka wuxuu ahaa ambassador.
Haa, safiir oo ahay, sax waay.
Safiir ahaa.
Haye.
Aniga Aamina Gena, ilaa naxariisto, iyo Maslax Maxamed Siyaad Barre naagtiisa.
Gabadhuu qaba Maslax?
Haa.
Haye.
Marka gabar qaba Maslax, ilaa naxariisto, iyo Aamina Gena waxay ahaan jireen saaxiib far iyo farcad.
Haye.
Aadan Xasan iyo Maslaxna waxay ahaan jireen laba qodob saaxiib ah, far iyo farcad ah.
Waaya.
Maslax anigana waalidnimo waa marka guriga imaado maalin walba, galab walba, casri walba guriga noola joogi jira.
Waaya.
Waa isla sheekaysan jirnay inta odayga musqusha ku jiro oo isdhaqdhaqaayo, anaga u sheekeyn jiray ilaa odayga soo baxay banaanka.
Waaya.
Aniga ilmaha iska ahaa, laakiin waa jeclaan jiray oo la sheekaysta.
Waaya.
Haa.
Maasha.
Aamina Gena ilaa haysteen markay ay Ingiriis aadaysay, dad baa markaa waxay isku qaldayaan odaga iyo Aamina israaceen, isku qaldayaan mogta.
Haye.
Odaga iyo Aamina isma raacin.
Waaya.
Haa, isma raac, qof israaca ma jiro.
Marka sheekadan ah ee Aaminaa tagtay, Aamina Jimcaalaa tagtay meesha la yidhaahdo, Aamina Jimcaala Caliyaa tagtay Ingiriiska, diblomaasi bay ahayd, gabadha xaq uma lahayn maadaama ay diblomaasita hadday ku dhalatay mataqaanaa Ingiriiska, Westminster miyaa ma aqaanee ku dhalatay. Sheekadaas marka waa been. Aamino iyadoo shacab ahoo aan diblomaasi ahaynay tagtay.
Diblomaasi la'aan markaada og tahay, Dairo, baasaboorka Soomaaliya marka waxay qiimo ahaan jirtay.
Oo meel waxaa tagna qof soo dhegeysan jiray malaha markaas. Soomaalida baasaboorka waxaa ahaa jirta baasaboor qiimo leh. Baasaboor Soomaaliya meel kasta waa jira. Baasaboorka cadaanka leeyihina marka Soomaaliya imaanaya 6 bilood isugu jira fiisaha. Laakiin Soomaalida baasaboorka la ixtiraami jiray marka dowladda lahayd, dowladda caan ahayd dowladda sheegay. Inkastoo dowladda aan shaqaynay, laakiin anaa kusoo koray.
Adiga hadda xagee degan tahay? Holland xagee degan tahay?
Ana Amsterdam degana.
Ha, Amsterdam degan tahay. Okay, waa kusoo wacayaa. Arrintan ayaa rabnaa isla fiirino. Waxaan isku dayaynaa inaan berri aan tago Etten-Leur, aan tago, aan iskuulka gabadha iyo adreeskeedii raadiyo oo qabitiga Etten-Leur aan ka soo baaro.
Okay, insha Allah.
Ha, ma sababtoo ah qasab waay gabadha iskuul dhigani sharci way lahayd xilligaas. Sharci qofka Soomaaliya sharci looma diidi jirin.
Ma qasaba qof iskool dhiganayo oo maxaa leeyahay oo maxaa qaadanay gabadha obo lagu qaadanayo, obo waa taqaanaa, marka la naqaana.
Ha, obo waa qaadanaysa. Ha, obi baa ministerka. Ha.
Ha, ay ku qaadan jirtay. Markay Caasha daysa gabadhan waa celinaa, ani soo wacday Cumar oo ogaa gabadha celina aan dhahay eeda Caasho gabadhan celina ani isii.
Haye, aniga siyaa tiri.
Ani isii, anaa haysanaya, anaa korsanaya, faraa iga saar.
Haye.
Walaalkee oo hooyo yihiinbo, walaalkee Maxamed Aadan ayaga hooyin anaa haystee, ayadan ani isii.